Badhasaabka gobolka Sanaag uu wehelinayo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 oo wasaaradda caafimaadka Somaliland soo gaadhsiisay gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka markii ugu horreysay si rasmiya loo bilaabay baadhitaanka dadka isaga shakisan xanuunkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, agaasimayaasha cisbitaalka Ceerigaabo iyo qeybta TB-da, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo martisharaf kale.
Farxad bay noo tahay maanta inaynu dahfurno mashiinkii casriga ahaa aynu inta badan sugaynay. Runtii mashiinkaas oo aynu ku baadhaynay xanuunkii beryahanba jiray adduunka ama caalamkaba jiray ee COVID-19-ka, iyadoo uu wasiirka caafimaadku markii uu inoo yimi uu inoo ballan qaaday inuu keeni doono gobolka Sanaag. Sidaas ogeed maanta tii way ka dhabowday, waynunu ku faraxsannahay daynuna gobolka Sanaag.
Sidaa darteed waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelinta in mashiinkaasi soo gaadho Ceergaabo, oo ay ugu horreyso mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Weynaha reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, waxaan ugu baaqaynaa kuna dhiiri gelinaynaa inay iska baadhaan xanuunkaa, maadaama loo keenay mashiinka casriga ah.
Hawshaanu u nimid waxay ahayd uun inaanu ka dhabayno in aanu fulino ballanqaadkii madaxda wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka iyo madaxda kaleba, in gobol kasta oo Somaliland ah laga hirgeliyo baaritaanka cudurka COVID-19. Hawshaanu markaa anagu wadnay waxay saddex arrimood bay iskugu jirtay. Kow, in mishiinadii COVID-19 lagu baari lahaa laga fuliyo gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Marka labaad, in la sameeyo supply-gii ama reagentiskii iyo chemicalskii lagu shaqaynayay in la keeno. Iyo marka saddexaad oo ah qalabkii ay ku suurtogeli lahayd ee ahaa safety-ga ama badbaadada qofka shaqaalaha.
Nasiib wanaag, maanta waxay kasii duwan tahay, wax la qaadayaa ma jiro, wax dambo la dirayaana ma jirto, ee mashiinkii oo casriya iyo shaqaalihii oo lagu tababaray ayaa goobtan inoo yaalla. Haddii Alla ka dhigo, sample-ka iyo tijaabada koowaadna saaka ayaynu bilaabaynaa, haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waa lain shakartum lasidanakum. Marka waxaan is leenahay, insha Allah, Ilahi unbaa mahaddaale. Maanta waa farxaddaa weyn, maanta waa horumarkaa weyn. Waxaa kaloo iyaduna jira in qaybta reagent-ka ah ee lagu baadho quitraska ah iyo alaabo kaloo la socotana iyadana in baran iyadana loo sido oo haddii Alla ka dhigo britole ay gaari doonto, insha Allah, bismillahi kariim. Marka insha Allah waan uga mahad celinaynaa, waanaanu ku dadaalaynaa in sidii loogu talagalay cid walbana loogu adeego.
Runtii mar dee Nairobi baynu u tegaynay oo aynuu diraynay candhuufada, marna Hargeysaynuu diraynay, iminka Ceerigaabo inoo yaallaa, waa Ilaahay mahadii.
COVID-19-ka tababaradiisana nala siiyey, qolooyinkaa noo yimina waan u mahad celinaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo dhankooda bulshada ugu baaqay inay iska baadhaan xanuunkaasi.
Waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirkeeda oo runtii markuu halka yimi ballan qaaday inuu juhdi gelinayo hawshaa oo insha Allah waynu fulinayo oo ay suuro gashayna. Wasaaradda waa ugu mahadnaqaynaa, qarankana waa ugu mahadnaqaynaa, madaxweynuhu ka madaxda yahay. Waxaan maqlayay Laascanood bay naga horreeyey oo la rakibay, qaar dee waaweyn oo aan waxba isku ogeyn ayaa la yidhi waa laga helay. Waxaan rajaynayaa inaynaan ka biqine halkana dee la galo, aynaan isu qarsane ee aynu isbilowno baan codsanaya oo aynaan ka biqin. Dadku waa ka baqaado, waxay yidhahdaan oo bilaa layga hel, waynu qarsanaa, inaynan qarsan ayaan rajaynayaa. Midda kale, xagga caafimaadka anigu waxba kama aqaane, qaar hadalku iskaga daadsoo fara badan baa u baahan in lasii baadho weliba.
Waa tallaabo weyn oo ay wasaaraddii caafimaadku ka qaaday, hore ugu tallaabsatay gobolka Sanaag. Mashiinka waa laga wada sheekeeyey baahida loo qabay iyo marka koowaadba dalku baahida uu qabay iyo ka gobol ahaan taraagga aynuu geli jirnay qofka aynu rabno inuu, maxaan ku dhahday, laga soo hubiyo xanuunkaa. Maanta taa waynu ka bogsan doonaa. Waa la keenay maahay, shaqadiibuu bilaabayaa, waa la shaqays, shaqadiibuu ku jiraa iminka. Laga bilaabo saacadda waa mid la iska hubinayo oo lagu jeegaraynayo. Weliba cilmigiisu uu badan yahay, COVIDka war maahayna cilmi badanna uu ku shaqeynayo.